Haddii faqrigu oo ahaan lahaa nin iyo qof aan garanayo, waan dili lahaayoo adduunka waan dhaafin lahaa. Istikfaarta iyo towbada iyo Ilaahay u laabashadiisu waa waxyaalaha arsaaqda lagu barakeeyo, lagu badiyo weeyaan. Miyaanay u fiirsan in risaqa lagu helayo guurka? Shukriga Ilaahay loo mahadnaqayo, nimco looga mahadnaqaa, fadliga kaa maqanna waa kuu soo jiidayaa, kaad haysatana waa kuu baaqiyeelaya. Bilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa dardaarankii Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaanu idiin dardaaranay idinka iyo ummadihii idinka horreeyey kutubta loo soo dejiyeyba inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqataan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac waxa uu wacdiyey saxaabadiisa wacdi indhuhu la ilmeeyeen, qalbiguna uu la gilgishay. Markaasay yidhahdeen: Rasuul Allah, waxaad noo wacdinaysaa sidii ruux tegaya oo na sagootinaya, rasuulku ee noo dardaaran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay inay Ilaahay ka baqaan oo ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan. Walaalayaal, waxyaalaha insaanku uu ka cabsi qabo intuu adduunyada joogo, dhammaanteenna aynu ka baqayno ee ka ordaynaa, waa faqriga iyo baahida. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha ka soo arooray inuu Ilaahay ka magan galay waxaa ka mid ah faqriga iyo baahida. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida uu gaalnimada Ilaahay uga magan galo ayuu faqriga markaa Ilaahay uga magan gelayay. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaahna waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: haddii faqrigu oo ahaan lahaa nin iyo qof aan garanayo, waan dili lahaayoo adduunka waan dhaafin lahaa. Baahidu dadka way macno dishaa oo way macno beeshiisaa, mabaadi'diisa iyo wuxuu aaminsan yahay buu ka tallaabaa. Waatay carabtu yidhaahdaan: sawtu almacidati aqwa min sawti adamiir. Caloosha gunuunuca ka yeedhaya ee ay la gaajoonayso ayaa ka xoog badan mar kasta damiirku inuu hadlo, taasaa ka xoog badan. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri zamaan muxuu tilmaamay? Dadku inay kufrinayaan oo inay ridoobayaan oo gaalnimadu ay badanayso. Maxay u badanaysaa? Diintooday gadanayaan oo iibinayaan. Waxaasoo dhanna baahi baa keenaysa iyo faqri. Walidaalika baa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay asbaab kowni ah oo kownka taalla oo risiqa aynu ku dalbanayno, ku doonanayno, oo kow ay ka tahay insaanku inuu shaqaysto iyo waxa la midka ah. Waxaa kaloo la tilmaamay asbaab shareecadu ay tilmaantay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: asbaabta haddaad la timaadaan, risiqiina laydinku waasicinaya. Asbaabta 10 qodob oo ka midaynu insha Allahu tacaala sheegi doonaa. Waxaa ugu horreeya asbaabtaasoo kow ah Alla ka cabsiga. Alla ka cabsigu waa sabab ka mida asbaabta arsaaqda lagu waasiciyo ee lagu ballaadhiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: ruuxa Alle ka cabsada ee Alla ka cabsi la yimaada, Ilaahay makhraj buu u samaynayaa iyo meeluu cidhiidhi adduunya kaga baxo. Waxaa laga arsaaqayaa meelaanu markaa filanaynin baa laga arsaaqayaa, oo Ilaahay oo aanu u jeedin oo arkaynin, sida uu calalghayb ugu caabuday ee ugu toosnaaday dariiqiisii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqayaa risiq aanu markaa filanaynin oo aanu arkaynin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Marka Alla kacabsigu waa qodobka koowaad ee loo baahan yahay si Ilaahay arsaaqda inoogu waasiciyo inaynu la nimaadno. Alla kacabsiguna waa maxay? Waa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad ku toosnaato iyo macaasidaad ka dheeraato, ka fogaato, aad ka fogaato. Kollayba meel baad joogaysaa ee meel Ilaahay ka raali yahay inaad joogto, kollayba meel baad ka maqnaanaysaa ee meesha Ilaahay kugu cadhoonayo inaad ka maqnaato. Taasaa Alla ka cabsi la yidhaahdaa. Qodobka labaad wuxuu yahay, dadku malaa'ig ma aha, bashar baynu naho, waa dembaabaynaa. Qodobka labaad ee arsaaqda lagu waasicinaya waa inaynu toobad keenno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno. Yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh yursil isamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Waxaa Nebi Huud qoomkiisa u tilmaamayaa: wartoolkayow, Ilaahay keligii caabuda, Ilaahay keligii caabuda, istikfaara la yimaada. Istikfaartaa markaa la timaadaan, Ilaahay samada roob bara waaweyn buu idinka siinayaa, waana laydin barakaynaya. Awoodda aa leedihiin awood baa Ilaahay subxaanahu wa tacala idinku siyaadinaya. Istikfaarta iyo towbada iyo Ilaahay u laabashadiisu waa waxyaalaha arsaaqda lagu barakeeyo, lagu badiyo weeyaan. Nebi Nuux muxuu ku lahaa qoomkiisa? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara Wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. War Ilaahay u dembi dhaaf weydiista oo u soo laabta, Ilaahay roob buu idin siinayaa oo walad iyo hanti baa laysugu kiin darayaa ee Rabbi subxaanahu wa tacala u soo laabta. Walidaalika qofku marka uu Alle kacabsiga ku dadaalo, istikfaarna ula yimaado, waxaa maragmadoona inuu risiqiisu waasic noqonayo o barakoobayo ayaa maragmadoona, walaalayaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyada oo dembigiisii hore la dhaafay oo dembigiisii dambe la dhaafay ayaa haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu wuxuu Ilaahay u toobad keenayey oo istikfaar weydiisanayey oo dembi dhaaf uu la imanayey maalinkii in ka badan 70 jeer buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ula imanayay istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weydiisto. Maxaad u malaynaysaa innaga oo hadh iyo habeenba dembaabayna, dembigeennana cid inoo ballan qaaday oo inoo dhaafaysaa aynaan markaa waxa weye u laabanayno u noqonaynin? Waxaa waajib markaa ah inaynu intaa ka badinno iyo inaynu Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa noolayno. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, qaraabada oo la xidhiidhiyo waxay ka mid tahay waxyaalaha arsaaqda lagu barakeeye lagu badiyo. Man sarahu an yumadda lahu fii cumrih wayunsa'a lahu fii asarih wayuusaca lahu fii risqih falyasil raximahu, Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. War ruuxa jeclaysanaya in cumriga loo dheereeyo oo waladkiiyo taranta loo farabadiyo oo risiqa loo waasiciyaa, riximkiisa ha xidhiidhiyo, riximkiisa ha xidhiidhiyo. Markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiina waxaa ka barataan inta aad riximkiina ku xidhiidhinaysaan ka barta. Riximkaa la xidhiidhinayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday cidda xidhiidhisana inuu Ilaahay xidhiidhiyo, cidda goyse ee rixim goyska ahna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooyo. Khatarteeday leedahay. Waxaa waajib ah in qaraabada iyo riximka la xidhiidhiya baa waajib ah, waana waxyaalaha arsaaqda lagu barakeeye lagu helo, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayo, walaalayaal. Marka qaraabada la xidhiidhinaya maxaa lagu xidhiidhinaya? Waxaa lagu xidhiidhinayaa inaad wax siiso oo ka warhayso, inaad markaa salaanto, inaad murugtooda la murugooto, farxaddoodana aad la faraxdo, garab taagnaato. Waxaasoo dhan baa samafalkii markaa riximka noqonaya. Riximkuna waa meel markaa boos aad u weyn buu Islaamka dhexdiisa ka taagan yahay, waana waxyaalaha midaynta mujtamaca xoojinaya oo dadkii ma kala maqna, qofba qof buu rixim u yahay, qofba qofka kale ayuu rixim u yahay oo mujtamacii baa markaa isjeclaanaya. Islaamkuna sidaa isaga ah buu isugu xidhan yahay. Qodobka afraad wuxuu yahay in wax la bixiyo, alinfaaqu fii sabiili illah. Waxyaalaha arsaaqda lagu barakeeyay ka mid tahay. Rabbina subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: qul ina Rabbii yabsudu alrisqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Waxaa bixisaan ee laydin amray, ee zake ahaaday ee sadaqa ahaaday ee aad bixisaan, hamoodin inay kaa nuqsaamayso. Maa naqasat sadaqatun min maal. Sadaqada aad bixisay ee waxaad Ilaahay hortii u bixisay kaa go'i mayso, wax akoonkaaga ka go'an ma ah, Ilaahay baa meel kale kaa soo gelinaya. Qofka wax haystana laba malag baa soo degaya subax kasta oo waagu barya baa Nebigu tilmaamay. Markaasaa mid odhanaya: Ilaahw ka wax bixiya u ciwad oo wax ka fiican sii, ka markaa hayste ee ku fara adeygana Ilaahay oo ka baabi'i. Marka bukhligu waxyaalaha hantiga barakeeya kuma jiro. Ninka moodaya bakhiilnimada iyo wax la ururiyo inuu wax ku helayana, waxaynu leenahay wartaad bixiso tu kaloo ka wanaagsan baa Ilaahay ku siinaya. Bakhiilnimada markaa arsaaq ma aha, risqa aad bakhiilka ku tahay arsaaq ma ah baynu tilmaamaynaa. Qodobka shanaadee marka waxa weeye arsaaqda lagu waasiciyo waxaa ka mid a alixsaanu ila aducafaa, in dadka tamarta daran ee liita loo samafalo, in wax la siiyo, la ogaado, oo markaa qofkii iska tamarta darnaa ee jeebkiisu xumaa aad ka warhayso oo waxa aad ku dhaanto aad marka waxa weeye siiso. Sacad ayaa lagu ammaanay inuu dadka ducafada ah wax siinayo oo fadli ku leeyahay. Markaasaa Nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: fahal tunsaruuna watursaquuna ila biducafaa'ikum. War miyaa laydinku gargaaraya oo laydinku marka waxa weeye arsaaqaya kuwa ducafada ah ee idinku dhex noole tamarta daran idinkoo wax siinaya mooyaane? Kuwa aa wax siinaysaan baa Ilahay idinku arsaaqaya, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya, walaalayaal. Qodobka toddobaad waxa uu yahay ee arsaaqda lagu markaa waasiciyo in Ilaahay looga mahadnaqo nimcada aynu ku jirno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu nimceeyo, nimcada Ilaahay ku siiyey inaad ku mahadnaqdo.